Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu halkan ku soo ibafurno kulanka wadatashiga beeralayda dalka. Xukuumaddeenna talada haysa way ka go'an tahay sidii uu waddanku iskugu filaan lahaa, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii Allaha awoodda lahi uu raalli ka noqdo, waxa uu noqonayaa shirkan shirkii u horreeyey ee muddada Somaliland jirtay laga qabtay. Taasina waxay idii caddaynaysaa inay xukuumadda uu madaxweynaheenu garwadeenka ka yahay ay u soo jeesatay, u soo xaydatay sidii uu waddanku iskugu filaan lahaa oo waxqabad u samayn lahaa, insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa hadda noo dhammaystirmay siyaasaddii beeraha oon gacanta noo soo dhammaatay, siyaasaddii shinnida ama abuurka. Waxaa galoon gacanta ku haynaa siyaasaddii sumaha iyo sharcigii, kaasoo inoo jideynaya inteennuba sidii aynu iskaga ilaalin lahayn waxyaabaha dibadda inooga yimaada ee dhibaatada u geysta beeraheenna, si dalkeenna uu hore ugu maro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa horta mahadda iska leh. Xukuumaddeenna talada haysaa waxa ay mar walba soo dhoweysay maalgashayaasha, dhinac walba ha noqdaan, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto macdanta. Waad ogeedeen safaradii uu madaxweynuhu uu mar walba iskugu gaashaa bixinayey macnihii waddamo adduunka, aanada ogeydeen, indhihiina ku daawanayseen wixii ka soo baxay Somaliland, halka maanta ay istaagtay iyo halka ay fadhiday iyo waxqabadkii ay macnihii dadku ku ammaaneen inay maanta ka muuqato. Annagana dhiirigelin weynna siisay inaannu soo bandhigno shirarka noocan oo kale ah, si aan dadkeenna ugu dhiiragelinno inay wax beertaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa jira maalgashayaal aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qayb baanu ka nahay beeraha, si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey. Sida ugu dhaqso badanna inaad wax uga qabataan ayaan weliba idinka rabaa buuli oo amar nagu siiyey, si aanu iskugu filnaan lahayn oo cuntooyinkaa dibadda inooga imanaya aynu uga kaaftoomi lahayn. Shirweynaheennu, mudane madaxweyne, waxa uu daaran yahay sidii caqabadahan haysta beeraha aanu maanta uga wada hadli lahayn, maadaama ay joogaan aqoon-yahano u dhashay Somaliland oona maanta cid shisheeye aynala joogin, aan dowladdaas Taiwan hayn, inta kale ay Soomaali yihiin, aqoon u leh, waxbaratay, ma garanaysaayay, xafiiska nagula shirtay, hadda diyaar u ah. Shirweynahana waxaanu ku ballan qaadaynaa, haddaanu nahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, in shirkana uu sii socdo muddo 2 cishona waynu wada joogaynaa oo aynu halkaa idinla fadhiyo oona idinka rawaxaynin, sidaan u soo gallo 8da, 5ta galabnimona uga baxayno, oo uu ka soo baxo shirkeennaasi warmurtiyeed qurux badan oon wadnaha madaxweynaheena ugu gudbino hadduu Alla dhahaa.